Duhur wanaagsan guys, sidaa u dhantiin meel kasta oo dunida ka joogtaan. Fadlan haddii tahay daawashada ku warta channelka, subscribe noo saar, like, share, comments oo asxaab badan uu gaaro. Intaas waa ku mahadsantahay. Macal asaf, sidaa ka warqabtaan, shalay 18 kooxood oo 5 minute no goal soo dhigay. Hal koox ayaa nagu xumeysay oo weliba kooxdaas inay tahan jecla Freiburg oo daqiiqada saddexaad miyaa gool ay dhalisay. Inta kalena waa arki kartaan, inta saarata way ka warqabtaa, inta kale waa one. Tan kale, shaxdii koowaadna sidaa ka warqabtaan, koox aan laga filayn Ajax oo gurigeeda joogto. Kooxda kale haddaa xasuusataan, video hore waa soo daawan kartaa, $27 ayaa saarneed. Marka waa waxyaabo qaar aan maskaxda aqbalayn in Ajax xalay baraaji gasho. Marka waxyaabahaas waxa macnaha waxyaabahaas kale mararka qaar iska jira. Kooxihii kalena dhammaantood way inoo badsheen. Macalasaf, dhib ma lahan. Tan kale, markaa shax soo dhigo, adi wax waa ka bedeli kartaa, waxna waa ku dari kartaa. Shaxda markaa soo dhigo kale, adi naftirkaaga fiiri, hadday kula quman tahay saaro, haddayna kula qumneenna halka mid ka bedel. Intiina inta badan 100% shaxdeena weyn waana ku dadaalnaa. Shaxda maantana waxaan rabaa inaan isla fiirino oo isla qiimeyno. Markii isla qiimeeyo waxbaa kasoo baxaayo. Waxaa ugu horeyso Manchester City iyo Manchester United oo run ahaantii ah big game. Si marka loo fiirsho, City ah hadda aniga inay badinayso 100% ila ah, laakiin wax kasta waa laga yaabaa. Marka City waxaan leenahay badis ama bareejo oo 13 centi ayaa saaran, laakiin 90% aniga fikirkayga wuxuu yahay City inay maanta badi karto, weliba laba gool iyo meelahaas, saddex gool inay ku badi karto. Laakiin anaga ahaan guud ahaan ciyaartan waxaan u dooray City inay badi karto ama bareejo geli karto. Tan labaad waa Real Madrid iyo Osasuna. Real Madrid waa koox weyn run ahaantii, horyaalka Spanish La Liga ee ka ciyaarta, kaalinta horena ku jirta sida hadda ila tahay, inkastoo aan fiirin, laakiin kaalinta koowaad inay ku jirta ila tahay. Marka Osasuna iyo Real Madrid markii la wixii dhici raba waa gooni, sida Ajax oo kale xalay bareejo lala galo oo kale waa iska suurtagal. Laakiin guud ahaan ciyaartan wargeli mayno. Spanish La Liga, City inay badi karto, aan iraahde Real Madrid inay badi karto ayaan rajaynaynaa. Marka way badinaysaa. Adiga marka waa dhihi kartaa Real Madrid badis ama bareejo oo 1x waa saari kartaa, 8 centi aa saar. Laakiin anigaan guud ahaan ciyaarta waxaan u dooraa City inay badi karto, Real Madrid inay badi karto guud ahaan. Tan saddexaad waa Leeds United, Aston Villa. Leeds runaantii waxaa u ciyaara da-yar fara badan ayaa u ciyaara oo orodka ka batay oo dhib badan. Marka kooxaha weyn ay sometimes qalqiil gashaan Leeds. Marka Leeds way badinaysaa ma dhahayo, laakiin Leeds bareejo ama badis ayaan ka sugaynaa. Guud ahaan ciyaarta waxaan u dooraynaa Leeds United inay badi karto ama bareejo ay geli karto. Waxaa kaloo kusii xigaa Celta Vigo iyo Real Betis. Real Betis iyo Sevilla, Real Betis iyo Celta Vigo markii la fiirsho, waxaa adag Real Betis, laakiin Sevilla, Celta Vigo laakiin gurigeeda joogtaa. Marka waxaan isticmaalnaa tan handicap isticmaalaynaa, handicapkaas oo noqon doona Real Betis in aanan looga badi karin laba gool. Hal gool haddii looga badsho refund helena, laba haddii looga badsho waa loss. Laakiin Real Betis 90% waxaan rajeynaa inay looga badi karin laba gool iyo hal goolba, ay ciyaartan iyada badi karto ama bareejo ay geli karto. Laakiin adiga waa dhihi kartaa Celta Vigo, aan iraahday Real Betis way badinaysaa ama bareejo way galaysaa. Waa ujeedaa, 62 senti ayaa saaran, waa lacag aada u sareysa. Marka waxaa kusoo xiga kooxda Girona iyo Real Sociedad. Sidoo kale Real Sociedadna kooxaha La Liga, Spanish La Liga, kooxa ugu roron ay ku jirtaa. Marka ayadana waxaan isticmaalaynaa handicap isticmaalaynaa naftirkeeda, waa Real Sociedad in laba gool looga badi karin, 12, 11 senti ayaa saaran, waa ujeedaan. Marka waxaan leenahay guud ahaan ciyaarta Real Sociedad laba gool ma looga badi karo. Waxaa kaloo kusii xiga Lazio Spezia Calcio. Marka Lazio guud ahaan ciyaartan ku khamaartameynaa, Lazio way badinaysaa. Aniga fikirkeyga meelo badan markaan soo fiirsho, waxay ila tahay Lazio inay caawa ay ka badi karto kooxdan kale, laba gool iyo saddex gool inay ku garaaci karto. Marka Lazio adi marka waa dhihi kartaa Lazio Sida ujeedaan, 1x oo kale hataa way fiican tahay, 12 senti saaran. Haddaa cabsanaysid oo kale waa dhihi kartaa, laakiin guud ahaan ciyaarta waxaa isleeyahay Lazio inay badi karto aan caawda aan rajeynaa. Juventus iyo Bologna, Juventus iyo Bologna horta 90% waxaa adag Juventus, adag inay badi karto waa rajeynaa Juventus. Marka guud ahaan ciyaartani waxaan dhahay laba gool aa ka imaaneyso, laba gool ayaa ka imaaneyso. Marka waxaa ugu dambeeya Atalanta iyo Fiorentina. Walahi kulankan waa big game, way adag tahay koox hebel in la dhaho way badinaysaa. Fiorentina waa koox dhib badan, Atalantana waa koox adag. Marka guud ahaan ciyaarta Fiorentina iyo Atalanta waxaan leenahay Atalanta double chance inay badi karto ama ay bareejo geli karto. Marka oddska saaran waa odds fiican, waa $7.25. Waxaan eventskana kooxahana waa sideed kooxood. Marka adig marka saaxiib wax waa ka bedeli kartaa, saanna waa ku dhaafi kartaa. Marka sida aniga fikirkeyga iyo meelo badan markaan soo fiirshay oo soo wada maray website-yada iyo dhammaan, sidaana iisoo baxday. Marka wax ku dar ama wax ku darso ama sidaada shaxda ku qaado. Marka koodkana waa kana, koodkana waa kaasa. Marka asxaabay, guuleysta, aad baa umahadsantihiin.